Goobtani oo ah barxadda Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland waxaa si rasmi ah uu la kala wareegay agab ay soo gaarsiisay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO Wasaaradda Beeraha ee Somaliland, halkaasi oo uu ka guddoomay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland lix baabuur oo loogu talagalay in lagu buufiyo ayaxa iyo agab kale. Ayaa waxaa halkaasi ka sheegay agabkaasi waxa ay ka kooban yihiin madaxa Qaramada Midoobey u qaabilsan hay-adda cunnada iyo beeraha ee Somaliland, Axmed Jaamac, oo halkaasi ka warramay.
Maanta waxa weeyaan waa farxad weyn iyo sharaf weyn ayay ii tahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxda u sarreysa ee FAO ee Nairobi iyo heer gobolba ku hadlaya. Waxa farxad gaara maanta ay noogu tahay in aanu ku wareejinayno wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed. Waxaa maanta markaa halkan aan isugu nimid in dadaalkii hore ee badnaa ee ay wasaaraddu ku jirtay horumarinta beeruhu sidii looga hortegi lahaa loona yarayn lahaa dhibaatada uu leeyahay ee aafada ayaxa ee ku habsatay caalamka, Bariga Africa, Somalilandna si gaara imika u soo wada u soo galay. Ilaa sanadkii horeba dadaalkaa la soo waday oo la sii kordhiyey, muddo dheeroo ka horna wuu socday. Wasaaradduna ilaa maalintaa ilaa imikada aan ku jirno shaqaalahoodii tababarka heerka sare a lahaa iyo xirfadda kuna shaqaynaya qalabka casriga ah ee elokaska loo yaqaano ayaa warbixinta meel walba ka soo dira, daraasadaha iyo ka hortagga oo laftigeedu ay imikadan ku jiraan, warbixintaasoo ku dhacaysa xarunta wasaaradda iyo xarumaha kale ee heer gobol iyo heer caalamiba oo ilaa Room ku jirto ayay warbixintaas ku dhacaysaa. Taasi waa horumar ballaaran oo wasaaraddu gaadhay oo aan jecelayn halkan uga faa'iidaysto. Waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso in lix baabuur oo maaragtay baabuur cusuba iyo qalabkoodiina ku gaashaaman lagu buufinayey ee casriga ahaa iyo qalab kale oo isagana halkan yaalla oo tusaale ahaan aan u soo qaadnay marka laga reebo waxyaabihii hore in wasaaraddu dalabkeedii ee wasiirka hormoodka ka ahaa laga soo jawaabay, iyadoo lagu jiro xilli adag oo caalamka nin walba gurigiisii fadhiyo oo caalamka nin walba inuu dibadda u baxo aan la ogolayn, xafiisyada in laga shaqeeyo aan la ogolayn, ayaa qaylo dhaantii wasiirka isdaba joogga ahayd waxay maanta inoo suuro gelisay inay hay-addu ka soo jawaabto ilaa heer gobol oo deg deg lagu soo jawaabo oo la keeno.
Dhanka kale isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo uga mahad celiyey hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in toddobaadka ay soo socdo ay soo gaadhi doonaan gudaha Somaliland diyaarado loogu talagalay inay buufiyaan ayaxa.
Waxaan hay-adda FAO runtii kala wareegaynaa ood halkan ku arkaysaan lix baabuur oo ah noocii ugu dambeeyey oo maanta hortiina taagan, gaadiidkaasoo loogu talagalay inay ka howlgali doonaan dhammaan gobollada dalka Somaliland meel kasta oo lagu sheego ayaxa. Hay-adda FAO intanun kuma koobna runtii macaawinadeedu baabuurtan. Waxaa kaloo hay-adda FAO naga caawisaa, ha noqoto dhinaca tababarka shaqaalaha, ha noqoto muxuu ahay hawlo, muxuu ahay howlo badan ama gaadiid hore inoo keenta ha noqoto, muxuu ahay qalabka buufinta oo maanta halkan waxaa saaran baabuurta lix buufime oo kuwii baabuurta saarana, kuwa baabuurta saarana. Waxaa kaloo inoo keentay afar kuwa dhaxa ah. Waxaynu kaloo inoo keentay lix buufimo oo kuwa dadku dhabarka ku qaataan shaqaalaha wasaaraddu ah. Waxaa kaloo wasaaradda beeraha ee wasaaradda FAO kala wareegnay 1900 oo kilogaraam Oo dawada lagu buufinayo ayaxa, oo weliba ah dawo keliya oo waxay dilaysaa ayaxa oo keliya loogu talagalay, laakiin aanan keenayn aan deegaanka iyo dad iyo dunya midna aanan dhibaato u geysan, laakiin loogu talagalay keliya inay la dagaalanto ayaxa oo keliya. Daba socota oo wiiga soo soco noo imanaya diyaaradihii dusha ka buufin lahaa ayaxa, oo stageka markuu gaadho muxuu ahaaye aan ugu talagalnay, oo iyaguna hadda noo soo dhacay inay si deg dega wiigan usoo cagadhiganayaan madaarka Cigaal International Airport, oo runtii si toosa ay Nairobi uga soo duulayaan. Taasina waa guulaha ay wasaaraddu gaadhay.
Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.